Cid alliya ciddii naga caawinaysaba open door baynu nahay. Turkigana waynu weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo marka waxay odhan Xamar muxuu u geeyey diyaaradda buxda inaga noogu keenay. Waa siyaasadiisa, waa go'aanka siyaasaddiisa ah, waanu isdiidana. Marka koowaad waa maalintii saxaafadda ee qolada saxaafaddana waa salaamaya, waanan idinku bogaadinaya maalinta saxaafadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dowladahan idin dhibay ee xidhaya dadka ee ay aada uga cawdaana in Ilaahay gacantooda qaboojiyo. Saxaafaddu waa nimo wanaagsane oo been masheegayaaleh, in iyagana gacantooda laga qaboojiyo taana waa idinku ducaynaya oo shaqadu idin hagaagsanaato. Intaa kadib maanta halkan waxaan u nimid arrinta xanuunka COVID-19 ka hadlayna, mawduuceenu kaas ku kooban yahay. Marka hore waxaan u imid oonu maanta hawshana gallay oon halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waay arag ahayd ee isxilqaantay aan kula shiraayey. Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogeyso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo kuwa qaraqma dabka iyo waxa waa shahiid oo jannadii toos u galaan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeenaya marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inagu dhex jiro, dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelayaa? War waxaynu ku jiraa, waxayna soo galay col, col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha waxgaraaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabaddaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn, oon kuu aabba yeelayn, oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kana mida midna aan eegin. Wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aana dareemayn. Marka marxaladdaasanu galo haddaynu Somaliland nahay, waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheenna, kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheenna. Dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin, waa bini aadmigoo dhan buu saameynaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa. Dadka isdiidsiinaya ee yidhaa cadceeddaa disha, ee yidhaa waa cudur gaalaad, ee yidhaa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn. Waxay nagu dhici doonta dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonayo nin dadkii laayay, dadkii islaamka ahaa, nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyey inuu noqonayo qofkaas. Markaa walaalayaal, mar haddaan taa intaa ku dhaafo hordhaca uu caynkaa yahay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado, caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayna. Ilaahayna ha ka saa'isiyo hawsha inoo qabteen.
Maalintii u horreysay waxaan sheegay ee ka hadlayay xanuunkan in dhallinyarada wax baratay ee ka baratay jaamacadaha, iskuullada, diblomaha qaatay dibadda, kuwa yimid oo dhami inay gobollada iyagu iskood iska soo register gareeyeen oo ay leeyihiin diyaar baanu nahay, halkaasaan joogay. Waxaa dheer qaar beri hore retire garoobay oo halkan imika taagan oo wixii ay shaqaysanayeen shaqaystay oo waxay dhal lahaayeen dhalay oo ku jira waqtigii ay nasan lahaayeen, inay dhammaantood isu soo taagaan hawsha oo ay xagga hore fadhiyaan oo hibilada wada garanaysaane Axmed Xuseen Ciise lehe, Geedi Qayaad lehe, Caydiid lehe, halka ay wadaba taagan, nin waliba uu isu keenay inuu hawshaan. Waxaa jooga professorka United Nations beri hore jariifa ka retire gareeyo meelahan iminka arigaad raacatid lahaa ina warsamay. Nin waliba hurdo waa diiday, waayo iyagu waxay garanayaan waxani wuxuu yahay iyo suu dadka u saameeyo iyo culayska ulay garanayaan, laakiin inagu ma garanayno. Waa mahadnaqaya iyaga. Mahadnaqa kadib, xaaladda dalkeenna maanta ku raagi maayo. Maalin walba waxaa ka hadasha wasaaradda iyo arrimaha qoladan qaranka u qaabilsan hawshan. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu bahalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabee doon. Haddaad qof hesho waa qaacido, 50 kala yuu sareeyey ee doon. Dad cusuboo xoogana waynu helay. Haddii alla yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inay mawjad kale kugu soo socoto. Iminka mawjadanu ku jira waynu ka ladana, waana bilihii kululaa, laakiin marka qababaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaa isna kii khatarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeena. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu wuxuun bay dardaaraysaa, miyaana wax qabanayn. Dowladdu waxay qabataa markuu dadku maqlayo wax loo sheego. Dowladdu ku toosin kari mayso hadduu dhakhtarkii ku yidhi waxaa waad ku dhimanaysaa ka joog oo tidhi aan ku dhinto, see loo qabanaya? Yaa qaban karaya? Miyaanu la mid ahayn in naftaydan maanta waan isdardarayaa idaa? Miyaanu la mid ahayn markuu dhakhtarkii iyo caalamku dhigay arrintaa waa khatarood ku dhimanaysaa ka joog ee la yidhaha ma yeelayo? Markaa dardaaran inaynu iswaanino oon maskaxda bedel mooye xoog iskuma muquunin karno. Dowlad kasta oo weyn oo xoog ku muquunisay oo lockdown gelisay oo intaasoo itaan lahayd oo guryaha lacag u qortay, qasab bay ku noqotay inay dadka dibadda ha loo soo saaro. Spain oo intaas ka dhimanaysaa waxay idhahdeen dadka dibadda ha loo soo saaro. Maraykanka waa ka isku haysta, waayo bini aadmi lama ilaahay baa lama xiri kara dee dadka ummad dhan lama xiran karo, Somaliland oo dhan dee lama xerada lama odhan karo, laakiin caqliga inaynu iskala fahmno wey. Markaa maanta ummadda waxaan kala hadlayaa waar dhakhtaradu waxayna yidhahdeen waa xaqiiqa. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay fas'aluu ahla dikri, waar waxaanad aqoon qofka yaqaana ka qaado diiday waxbaa ka dhegsan maayo. War dee ma soconayso. Waxaan maanta doonayaa in qodobkaa aanu isla qaadano, warbaahin, ciidan, sheekh, taajir, oo la fahmo inaanu khatar ku jiro caawo. Dowladaha sida wacan u maamulay ee dadkooduna yaryahay dhaqaalahooduna xoog ahaa, Jabuuti waa ka mid ah. Waxay maraysaa inay guryaha ku baadho tirada badan ee kun iyo dheeraad. Jabuuti iyadaa ugu dad yar Afrika, waa dowladaha ugu dad yar, kun iyo dheeraad bay soo identify garaysay ayaa xanuunsanaya. Waxay qabanaysaa qofka isagoo ku jira stagekii koowaad, bilowgii isagoo qaba ayay qabanaysaa, meel bay ku kala tilmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco, waana tagu dhimasho yar ogaada, wuu iska daafacaya, uu baxaya. Kolkaa waxay baaraysaa qof walba inuu gaadho markuu initialka yahay. Hadduu qofka ku dhex fakado uu sambadiisa gaadho, dee waxba jiraan, ma dafaaci kartid, ila dawo looma haye. Inaguna tiyoo kale ayaa inagu waajiba. Haddaba ma hayno qalabkeenu, kaa uu ka yaryahay, dalkeenu uu ka ballaaran yahay, dhaqaalenu ka yiri, laakiin haddaynu caqliga qaadano intaba waa sixi karaa.
Wixii taaga ee loo diyaar garoobayey ee caqliga dowladda waan isu wada geynay. Dadkeennuna in badana way nala shaqaysa. Qalabka in waa la hayaa ay wasaaradda qura ku shaqaysa, ma hayno qalabkii babliga gaari lahaa, laakiin waa la samaysan karaa, maryaa la tolan karaa oo lagu xiri karaa, 50% 60 buu ku badbaadinaya. Way imanayaan oo waxaa xumaatay alaab lasoo dejiyo halkii lasoo mari lahaaye. Rag badan oo mutadawiciina oo dhaqaale leh ayaa soo wada qalab. Qaar intay ka qaadeen China ayuu France yaalla, Omar oo kale. Ismaaciil waa ninka la Rimid, wuxuu soo wadaa iminka, wuxuu soo saaray dooni ilaa qalab 2 milyan gaaraya oo haddii la yidhaha ilaa 20 cisho ay ku talagaleen malaha badda imika jirtaa, dhowr toban cisho ku timaado. Marka qalab badan in la keeno oo ama dadku xidho ama hawlaheenu ay galaana, waxa ka dhacday caalamka badxidhanka iyo inta la leeyahay. Way jiraan dowlado kale oo iminka wax soo wada, qaar hore u keenay, dhammaantood waa uga mahadnaqaynaa inayna gargaareen. Qodobkan uga gudbaya xaaladdeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta, waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino. Qaadkii waynu waxaan weligeynaan joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakino. Nimanka qaadkala waynu ku heshiiyey, laakiin mid aanan kolleyba anigu waan filayey kotarabaan iyo dad qaadka eriyada, laakiin inay tira intaa leeg dadku daragid yihiin ilaa heerkaa maan filay. Malahan aan idinku weyn. Waan filayey in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaad yaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay oo aanay is ogeyn naftoodaba, oo iyana waa mashkilad kale oo inagu soo socota oo aynu dadkana ka badbaadinaa. Isagana hawshiisa way taagantay. Waxaana leeyahay laftiisa wuxuu u baahan yahay inaynu aad iskaga wacyigelino. Bal 20-kaa cisho almeena caafimaadkaaga iyo dadka ururkiisa ka yare. Kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu inagu hayo. Hawl badan badan baa ka soo kordhay oo ah dadkii magaalada jooga dhaqaaqay, nin waliba gaarigu lahaa kaxaystay aan baqanayn. Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiiday ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryaya. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa laga dhaco. Marka waxa dhibaato inagu ah markuu ciidankii qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelayso daragidha oon ku dhegaysanayn oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiidhaya seen u badbaadiyo? Waa fikrad inagu soo kordhay. Ummad baynu nahay, ku yar iyo ku weyn xil baana saaran inaynu isla fahamno war seenu badbaadnaa. Taasina dhibaatadiisu way socotaa, waana la ilaalin. Waxaanad ogaataan hala joojiyadii wax ka weyn baa ka soo baxay dadkeena sidee. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii. Culimadii iyo caafimaadkii. Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo aqoonan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadkii ka ilaalin weeya caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bar ka waran adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa? Bal culimada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan kabcadii, waa xidhan masjid Rasuul. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryaayay ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogabooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow, cilmigaabaad keentay. Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii? Ilaan dadkii Ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen, waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilahay rasuulkiisa ka akhriyayo. Haddaad ummaddii ku lugoyso halkay ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayo, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isu yimaado waa lagu qaadaya. Markaad ku qasbo tiraa soo gala, waxa ma jiraane, maxaad kordhisay? Ma aqoon daraa? Ma ismo? Waa maxay dee? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay, imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano. Waxaa lagu badbaadaya waa hala israariyo. Halkaana waxaa leeyahay culimada, waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin, laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku ka mas-uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas-uulan dhegeysanayna. Dhammaanteenna waynu dee saa u qaadana. Waa laga tashan culimada, waa la isku noqon. Waxaan leeyahay halkaana hawl baa ka soo kordhay. Waxaan ku soo ururaya arrintaa xaaladdeena dalka, ereygii aan ku bilaabay ee ahaa war sidii hore waa laga soo kordhay, aafadii wayna dhex timid, guri wal iyo intayna isag taaganba maanta nin walba waa halis. Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay: kala fogaada, faraha dhaqda, qofkii bukaanu is arrin meelu yeedha, aynu iska gargaarsano, arrin iyo adduun aan isku tagno. Walaalayaal, haddii maanta adigoo masaajid ku jira oo 100 salaada ku xidhannay, hadduu nin ridda kala soo galo qori uu baas nagu furo, salaadda ma loo wadaya mise waa la kala yaacaya? Waa su'aale. Waa la kala yaacaya, waayo nafta badbaadi baa ka horreysa cibaadada, nafta badbaadi baa ka horreysa. Markaa markuu soo gala masaajidka kii fayraska qabay ku labaad soo galo uu ku dhex fadhiyo, maxaad uga digtoonaan lahayd? Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku celinayaa fariintaa dhakhtarrada oo la filaayo baalkaas inuu mawjado noqdo, itaalkeennu taag daran yahay, dhaqaalaheennu oo dee marka horeba adduunka la yidhaha waa ugu hooseysaan, Ilaahay noguma hooseysiiye, aynu sidooda u qaadan, waanan isugu tegaynaa. Dadkuna wixii caafimaadka difaacaya ee caqli leh ee aqoon leh ee dalkani waa inuu dadka ka hawlgalaa inuu arrintaa kaga digo. Waxaan ugu noqnoqonayaa waa muhiimadda qura ee nafta ummadeenna aynu ku badbaadin karno. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo aynu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajidda Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala jeedo, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Hadhow ha i weydiinina hadday dadku yeelaan maxaad yeelaysaa? Islayn mayno dadkeenna, caafimaadkaa qaadan, isku dili mayno, xerayn mayno, waayo uma hayno dhaqaala sida dowladda Kanada qaado. Laakiin waxaan leenahay war dhibaatadaasaynu qabnaa, saasaynu haya, caqliga ka shaqaysiiye. Qodobka igu dambeeya, maadaama aan dhakhtarada ka hadlayo maanta, dhakhtaradana erey baan odhanaya. Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana. 2 wiig ka hor dhakhtar dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamid a oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay Haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadkaa la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin yo dul celima qasaano xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtarey dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala dirkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusin dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaaye. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wada jeheye oo labadaas isku hay garab dhigina. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta waxa inoo ballana dhammaantiin oo inaan ku kala baydhayn oo inaan isku colaadinayn oo aynu ka midaysannahay, waxa weeye sida cudurkaa loola dagaalami lahaa. Yaa garanaya dhakhaatiirta? Yaynu taageeraynaa wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta? Yaynu maqlaynaa dhakhaatiirta? Waa sida qudhanka badbaadina. Ninka diida dee dad kale u saraynaya. Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadceedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galayna laynaya, war virus baa galayna dilaaye, hayna dhammaynina. Ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan asbayna, idinkuna waa qaldantihiin, nafta iyo halaag ha gelin. Ilaahay baa naftaa tahlu.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koroonaha ilaa hadda shacbiga Somaliland way saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan. Adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi?
Dee horta dadka shacabku iga badan yahay aniga. Shacabka waxaa ku jira qaar iga cilmi badan, waxaa ku jira qaar iga ildheer, qaar hawshaa iga sii garanaya. Markaa shacbigu mu wada dhaliilina, haddii la dhaliilo dhaliilaha aynu isla helno oo qaldan yihiin waa toosinayna, waa saxayna, waa saxayna wixii qalada soo baxa. Laakiin dee shicib weli maan maqal talooyin badan oo idhaa halkaa waxba ka qaldana ka qabo. Dhaliilla nin shaqaynaya waa uu joogo, dhaliisha waa caadi.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Muddo 2 sano iyo barbad xilka haysay, dadka ku xanaanta waxay ku eedeynayaan in go'aamada aad fulin. Talooyin baad siisay wadaadada jaadkii, talooyin baad siisay. Maxaad uga dhaqaaq weydaad oo madaxweyne ummadda ah inaad tiraa kow iyo laba go'aankaasaan qaatay, masaajidada waan xidhay, jaadkii ganax weyn baan saaray? Waxaa la filayaa go'aankii adkaa ee taageerayaashii Kulmiye kugu doorteen. Maxaad mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aada u fuli lahayd?
Ma maqashay Soomaalida waxay tidhahdaa xiniyuu kuwa kugu yaalla maayo oo kuwa lagula garab joogo. Odayaasha ma ka maqashay? Go'aanka markay adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin. Kii aad u daranaysa waa dagaalamaysaa, hadduu kugu diidan yahay dee isaga ma dagaalami karaysa. Dadkaygu markay ila fahmaan, igu raacaan ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban kara ay tahay, markaasaan ku halaynaya. Dee adaa waxaa leh halkan sacab ku tuwayo qaadka miyaan kugu soo hagaagaya xabad ku dhufto intii nin misaa dee bahalkii u baahnay. Markaa horta haddii aan isla jaan qaadno, aynu iswa raacno, deetna wax taa war waa badanahay, aynu wax dhirbaaxno. Laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo. Ilaa dadkii aan wadagaal galnay baa wixii iga hortaagan be oon fahamsanayn malaayiin.
Magacayguna waa Maxamuud Xuseen Jaamac, Star TV baan ka socdaa. Waxaan doonayaa, madaxweyne, in aan ku weydiiyo su'aal la xidhiidha dhinaca qalabka iyo nidaamka ay Somaliland awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Awood intee leeg bay Somaliland u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka, dhinaca qalabka?
Dhinaca qalabka haddii Ilaahay yidhaahdo imika waxaan marayaa 2-3 xish soo socda inaynu ka maarmano in la diro baaris dambe. Qalabki waa yaalla, waxaa keentay jimciyadda hay-addan hubaa keentay, expertsna way soo raacisay, ilaa saddex mise afar nin baa joogo Soomaaliya ajnabi leh. Markii la rakibay weli shay waloo la rakibo cusubad dee cilladu leeyihi. Adduunkana waa kan kala go-a. Haddaad tidhaahdo laambad baa la doonayaa, halka loo diraya waaba dee adduunka lockdown baa haray. Inta la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa. Wuu yaalla horta qalabka, dadka aqoonta leh wuu yaalla. Hadda ilaa xalay ilaa shalay wuu shaqaynayay. 3 cisho waxaynu u baahannahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay, kabacdina waa bilaabayna. Waxaana kuu sheegaya markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye, waxa soo bixi doona dad badan badan oo caafimaad qaba la yidhaha waa qabaa, waa qabaa hala.
Waa si adduunyaduna waa wax qura lagu hor joogsado oo qabtaa joog fadhiiso dadkaa dhex geli, waa inta qura la gaaro, waana taynu u halgamayno. Qalaba kalena way soo socdaan haddii Alla idhaahdo, ilaa 2 wiig meelaha way soo wax soo qaadan lahay. Kan oo kalea yaalla imika Dubay oo wax soo qaadan lahay. Marka qalab waa la dee waxna maynaan sii samaysan warsheed ma lihin. Nin baryayaana waxba qabsada dee. Taa dib ugu noqon mayno inaga halkaas dhignay murankeena iyo Afrika oo dhanba. Maanta meel baynu naalaa aynaan cidna canaan karayn. Marka ayaa la wax siiyey igu rid. Dee ninkiina wala maanta naftiisu daafacaya waxa ku soo gaadha waa wax yar. Marka waa kala firfirana, laakiin alxamdulillah wuu leeyahay bahalkaas. Waa inuu maalmo gudahood ku hawlgala oo la xaqiijiya.
Waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo. Xanuunkan waan arkaynaa siduu dadka u gelayo, awooddeennana waan arkaynaa. Dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya, ilaa Maraykan caawiyey, Ingiriis caawiyey, waa dowladda Turkiga. Somaliland wax mucaawimaa may weydiisatay dowladda Turkiga? Hawshaa iyadaa ma ka howlgashay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinaya iyagu?
Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhaco imika booloti kuma jiro. Cid alliya ciddii naga caawinaysaba open door baynu nahay. Turkigana waynu weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo marka waxay odhan Xamar muxuu u geeyey diyaaradda buuxda inaga inoogu keenay. Waa siyaasadiisa, go'aanka siyaasaddiisa ah, waanu isdiidana.
Mudane madaxweyne, laba su'aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeye, maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda. Kolbay nin walba halka ku dhex jiraabuu aad maaragtay lexejeclo uga leeyahay. Waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu maadaama maalinteedii la joogo? Su'aasha labaad waxa weeye, dad badani waxay had iyo jeer isweydiiyaan, tusaale ahaan, maxaa deeqa Somaliland soo gaadhay ama dhaqaale ama qalab? Ma is leedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaadhay, waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaadhin? Ganacsatadii tidhi waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin? Si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama guddida lafteediiba wax nin hilaab xumi baa la yidhi waxbu inuu wax qarsanayaa la moodaa. Maxaad labada su'aal kaga jawabaysaa, madaxweyne? Mahadsan.
Horta qalabka intiina soo gaarsay waa la wada sheegay. Qalabka horta dowladaha ajnabiga wixiina caawiyey waa la sheegay. Somaliland tujaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay. Waxa haya dhexda ku soo jirana waa la sheegaya waa markaa qalabka isaga daata laga haya wasaaradda hayso haddaba waa idiin sheegi karaa wasiirku, waa la qaybin karaa. Dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan, non political way. Cid aanaan caalamka odhan naga arrintaa naga caawiyana ma jirto. Nin waliba walku waxay noogu shubayn wax ugu shubi doonaa oo waa la qiyaasaya. Berrito waxaa soo maraysa halkan diyaaradda lagaa Qatar Airline oo u socota Xamar oo Red Crosskeena la soo hay'adaha la xidhiidhay ah oo yidhi Red Crosskaan idiin soo marinaynaa ama hay'adda samafalka ayaanu mucaawanada qayb idin siinaynaa oo Hargeysaanu ku hakanaynaa. Maanta inay timaadaabay ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa. Kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa. Imaaraadka iyaguna diyaarad berigii keenay, haddana waxay soo wadaan qalabkaa shaybaarista oo iminka Dubai yaalla oo ka dhinaa markii hore. Waxaa Turkiga wax yar buu keenay. Adigu wasiirkaa tabaashida jeedna waxa ugu waaweyn wixii la keenay. Ganacsadeennana ninkaa Ismaaciil baa wax keenay oo maaro shalay buu keenay intii ugu horreysay. Waxoogayna jidkay ku soo jirtaa, malaha baabuur baa ku jira halkan Jabuuti. Xooggeediina wuxuu yaallaa France in lagaga soo qaado maxay France, Air France oo Jabuuti marloo timaado wiigi. Ganacsadii kale hawshii waa ku jira, waana lagu maqan yahay. Guddi bay samaysteen, way isku maqan yihiin, kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn waynu sugaynaa wixii ka yimaada. Laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabina waxaa naga soo gaaray, wax dhaqaala oo ganacsada imika ay iyagu soo qoondeeyeenna ma jiro. Laakiin waanu isla qaadanay guddi chamberku hogaaminayo oo 11 nin ah ayay u qaybiyeen. Waxaanu filaynaa weegaanka soo socda inaad la wadaagi doontaan wixii ka yimaada. Marka xaggaa waxaanu ka nahay transparent oo ma qarine itaal buuraba weynaanahay dowlad iyo xitaa shicibkeenuba. Marka xaaliyad imika waxaanu tujaar leenahay, marka adduunka loo eego iyaga laftooda iska waxoogaya. Marka caalamka siduu yahay dee miisaanka la isku ilahay maanta dhaqaale loo eegaya meel joognaba. Waxaasoo dhan ka weyn inaynu isla fahmano iyo garashadeena. Waxaasoo dhan ka weyn isla garashadeena. Qalabkan lagu keenayo o dhamme ee lagu xidhayo ee waxbaa ka soo qaaday.
Waxa weeye inaad marka hore isbadbaadisaa ka weyn ood gurigaaga ciddaad badbaadiso ayaa ka xoog weyn. Iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doona positive. Waxay u baahan yihiin space lagu xereeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliye lagu daweeyo, kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joogo. Adigoo qaba oona adiga ku ridayn ayaad faafinaysaa, adna waxa laga yaabaa inaad ka baxi diro qura kuu noqdo. Dhibtu waa halkaa in laga fahmo. Markaa dhaqaalada intaasaanu ka hayna. Saxaafadda waanay ku bilaabay dee waa maalintoodii waa dhow, waan hambaliyey, waanu duceeyo. Waxaa dee mabdaigu waa kaa war Ilaahay dowladahan gacanta kula dhiman kara, dowladda gacan qabo oo aan dhimanna Allah inoo kalaano, waan ka duceeyey.